Xafladani lagu maamuusayey ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madaariska Nuur al Qur'aan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waalidiin, marti sharaf iyo maamulka iyo macallimiinta iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata madaariskaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madaariska Nuur al Qur'aan, Jaamac Aadan Maxamed, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee madarasadu ay soo martay iyo waxyaabaha ay hiigsanayso.
Walaalayaal, Madarasatu Nuuru Qur'aan ma aha markii koowaad markanaynu xafladda u qabanaynaa, marar kalea ka horreeyey. Waxay madrasaddu, walaalayaal, sidaynu warkeeda ku hayno, ka shaqaysaa xaafaddan aynu degannahay. Runtii walaalayaal, madrasadda waxaan u aasaasnay ama aan u samaynay inay dadka xaafadda deggan ay anfacdo oo ay ka soo saarto dad barakaysan oo xaafidul qur'aaniintu ku badan yihiin oo dadkooda iyo dalkooda ma anfaca, rag iyo dumarba. Walaalayaal, madrasaddu xaalaad bay soo martay ama wakhtiyay soo martay oo aanu imika ka soo gudubnay. Maantana waxay taagan tahay, walaalayaal, meel aad iyo aad Ilaahay yacni laga helo halkay taagan tahay, nimcaday ku jirto. Madrasaddu qol bay ka soo bilaabantay runtii, maantana waa aragtaan dhismaha dhammayska tiran ay ku jirto ee aan qof bini aadani odhanayn dabadda uga bax.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaaudiin, waalidiin, madax dhaqameed iyo xubno ka mid a marti sharafka kale oo si isku mida ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo dadaalka ay madaariska Nuur al Qur'aan ay ka qaateen soo saaridda arday ka dhisan aqoonta diiniga.
Waana wax la maalgashada ilmahaasaa ugu qiimo badanoo inta aad nooshahayna sharafay kuu tahay, oo ilmahaagoo kitaabka Ilaahay qaybsan oo xifdisan oo toosan oo Ilaahay ku xudhan oo aadamihii Ilaahay ka nabadgalay, adigana waxtar kuu ah, sharafay kuu tahayoo.
Meeshanoo ciyaalku u soo baxaan oo magaalada loogu soo baxo xabagta lagu cabo ayaa habeenkii iga hadhi jireen halkaa dhaamka agtiisa. Si arkan wuxuu ku socdaa naasa hablada inaga reeba aan baaran kara mayne. Horta maantana waa ta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaafadda waxaan u sheegaya horta Ilahay aanu mahad celino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbanaa walaka alxamdu shukr.
Allah idiin badiye. Malcaamadana waxaan u rajaynaya intaa ay leegtay inay ka sii weynaato. Carruurtiinnana waxaan idin leeyahay, Qur'aanka baratana idinka muuqdo. Mushkiladda waxay noqotay markaa Qur-aanka dhammaysaan ayuunbaa dariiqa istaagaysaanoo moobilka la cararaysaan. Xaggee iyo xaggaa cilmigaa kale xaggaa ka barateen? Macallimiinta wax dhigaysa ee Qur-aanka dhigayna waxaan leeyahay, bal ka dhaadhiciya carruurtana u dhigaysaan in tuugadu ay ceeb tahay.
Carruurtu haddaanay haysanin meel ay u foof tagaan oo Ilaahay kitaabkiisa lagu dhigayo, lagu ilaalinayo, waxay weelaynayaan dee waxyaalo fara badan oo aa og tihiin khabaa'iskooda iyo xumaantooda iyo munkaraadkooda iyo balaayadooda.
Beryihii hore nin waab 14 inaan wax ugu dhigayo meel ayaa markuu qalin jabiyo midba ama jis marka dhameeyanba qaalin baa la sii jiray. Maantana ragga intaa dhowrkaa boqol soo saaraya ayaa laga yaabaa inaan cidi u dhammaystirin. Idina waxaan doonaya ku samiraa.
Dugsigan ama madrasadan Qur-aanka Nuur al Qur'aan dhigata ardayda ugu sarreysa, saddexdii arday ee ugu sarreynaya waxaanu siinaynaa, yacnaa maxadku wuxuu siinayaa waxbarasho bilaashuu siinaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ardayda madaariska Nuur al Qur'aan ay ku maamuuseen abaalmarino macallimiinta iyo maamulka madaariskaasi, halka ay maamulka iyo macallimiinta madaariskuna ay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen ardaydii dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyadoo weliba shahaado sharafiyo la guddoonsiiyey waalidiintii sida wanaagsan ula shaqeeyey madaariskaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.